Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan qaadanaynaa qaab habaysanka jirka ama organization of the body. Waxyaabaha aan ku baranayno casharka waxaa ka mid ah: marka aad daraasadayso qaybtan, waxaad awood u yeelan doontaa inaad qeexdo eray bixinada anatomiyadeed ee caanka ah, inaad tilmaamto lafaha qolfoofta axial iyo qolfoofta adimaha ama appendicularka, inaad sheegto xuduudaha afarta god ama cavity ee jirka, inaad taxdo waxyaabaha ku jira godadka jirka ama cavities-yada jirka. Qaybtan cutubka waxay sharaxaysaa eray bixinada anatomiyadeed ee loo isticmaalo in lagu hubiyo xiriirka ka dhexeeya qaab dhismeedyada jirka ayaa lagu qeexay si dhammaystiran. Dulmar guud oo ku saabsan lafaha sameeya qolfoofta ayaa lagu siinayaa, waxaana lagu sharaxayaa wax ku jira godadka jirka. Eray bixinada anatomiyadeed, booska anatomiyadeed ama anatomical position. Booska waxaa loo isticmaalaa dhammaan sharaxaadaha anatomiyadeed si loo hubiyo saxnaanta iyo joogteynta. Jirka waxa uu yahay boos sare joog ah oo wejiga u jihaysan yahay dhanka hore, dhudhumada dhinacyada, calaacasha gacmahana u jeedaan dhanka hore, cagahana si wadajir ah. Sawirka waa qaabka jirka ama anatomical positionka. Dhudhumada waxaa laga wadaa upper armska. Sida qaabka sawirka u muuqdo ayuu u jihaysan yahay jirka. Ereyada jihooyinka. Kuwani waa erayo isku lamaan oo loo isticmaalo in lagu qeexo qaybaha jirka meesha ay ku yaalaan iyagoo lala xiriirinayo kuwa kale, waxaana lagu sharaxay jadwalka aan arki doono oo soo socda. Ereyada gobollada ama regional termska waxaa loo isticmaalaa in lagu qeexo qaybaha jirka. Jirka wuxuu leeyahay 9 region ama 9 gobol oo abdominka ayaa loo qaybiyaa. Planesyada jirka ama body planes. Waxaa jira saddex plane oo jirka ah, kuwaas oo mid kasta uu yahay xagal toosan ama quban. Kuwani waxay jirka u qaybiyaan qaybo, waxaana loo isticmaalaa in lagu arko ama lagu qeexo qaab habaysankiisa gudaha ee dhinacyo kala duwan. Booska anatomiyadeed waxaa loo isticmaalaa tixraaca booska ee sharaxaadaha iyadoo la adeegsanayo planesyada jirka. Plane-ka bartamaha ama median plane. Marka jirka si toosan loogu kala jaro bartamaha una kala baxo half midig iyo bidix ah, waxaa lagu qaybiyay xariiqda dhexe ama plane-ka bartamaha. Tusaale ahaan, qaybinta sagittal waa qaybin kasta oo la sameeyo iyadoo la barbar socdo xariiqda dhexe ama plane-ka bartamaha, ama half jirka in loo qaybiyo oo si siman ah loogu qaybiyo. Plane-ka coronal. Qaybta coronal ama qaybta hore waxa uu u kala qaybiyaa jirka si toosan qaybtiisa hore anterior iyo qaybtiisa gadaal posterior. Plane-ka jiifjiifka. Plane-ka jiifjiifka waxay bixisaa cross section ama qaab wareegsan oo u kala qaybinaya jirka ama qayb jirka ah qaybta kore iyo qaybta hoose. Tani waxay noqon kartaa heer kasta, tusaale ahaan iyadoo la marayo godka cranialka ama godka maskaxda, saableyda thoracica, abdominka caloosha, adinta ama xubin. Sawirka waa body planeska ama planesyada jirka. Frontal plane oo jirka ah qaybta hore, in xariiqda qayb hore iyo qayb gadaal ay u kala jarto jirka. Mediumkana waa in uu kala baro si siman uu kala baro. Transverse ama jiifjiifka waa in oo jirka kor iyo hoos u kala qaybiyo wareegis oona noqdo wareeg camal. Tixraacyada ikonada anatomiyadeed ee loo isticmaalo buuggan. Ikonada waxaa loo isticmaalaa in lagu caddeeyo xiriirka ka dhexeeya qaybaha jirka. Sawiro badan ayaa leh sumad compass u ekaan oo ay ku suntan yihiin jihooyin jireed oo u dhiganta ereyada jihooyinka oo lamaan oo lagu tusay jadwalka soo socda. Ereyada jihooyinka oo lamaan oo loo isticmaalo anatomiga. Ereyada jihooyinka macnaha dhexda ama medial. Qaab dhismeedka waxa uu u dhow yahay dhex bartamaha. Wadnaha waxa uu dhex bartamo u yahay cududa ama humeruska. Humeruska upper armska la dhahaa anatomical name-ka. Geeska ama lateral. Qaab dhismeedka waxa uu ka fog yahay dhexda ama waa dhinaca jirka. Cududa ama humeruska gacanta upper armska waxay ku taalaa dhinaca ama geeska wadnaha.
U dhow ama proximal, u dhow barta ay ku dhagan tahay adin ama asalka qayb jirka ah. Lafta femur ama lafta cajarka waxay u dhowdahay lafta fibula ee lugta. Ka fog, distal ayaa la dhahaa. Ka fog barta ay ku dhagan tahay adin ama asalka qayb jirka ah. Lafta fibula waxay ka fog tahay lafta femur. Hore waxaa loo yaqaana anterior iyo ventral. Qayb ka mid ah jirka oo lagu qeexo inay u dhowdahay qaybta hore ee jirka. Laf sakaarta ayaa ka horeyso laf dhabarta. Laf sakaarta waxaa la laftan ku dhagan feeraha oo dhexda ugu taalo sternumka. Gadaal waa posterior or dorsal. Qayb ka mid ah jirka oo lagu qeexo inay u dhowdahay qaybta gadaal ee jirka. Laf dhabarta waxay ka dambeysaa laf sakaarta. Laf dhabarta ayaa dambeyso, laf sakaarta ayaa soo horeyso oo ah lafta oo feeraha ku dhagan yihiin qaybta hore. Kor oo superior ah, qaab dhismeed u dhow madaxa. Qolfoofta madaxa ayaa ka koreeya lafta garabka. Hoos oo inferior, qaab dhismeed ka fog madaxa. Lafta garabka ayaa ka hooseysa qolfoofta madaxa. Qolfoofta. Qolfoofta waa qaabka lafaha jirka u habaysan yihiin ama framework of the oo jirka ah. Waxay sameeyaan godadka fossiga ama foci. Foci waxaa la dhahaa meelaha dismaya ama godka ah ama qotada dheer, kuwaas oo difaaca qaab dhismeedyada qaarkood. Waxay sameeyaan kala goosyada lafaha, waxayna siiyaan inay ku dhagaan muruqa. Qolfoofta waa laba qaybood, axial iyo appendicular. Appendicular waa adimaha ku dhagan qolfoofta axialka. Qolfoofta axial. Qolfoofta axial ama axiska jirka waxa uu ka kooban yahay qolfoofta madaxa, skullka, lafdhabarta, lafsakaarta ama lafta naaska iyo feeraha. Qolfoofta madaxa ama skullka. Qolfoofta madaxa waxaa loo qaybiyaa labo qaybood: cranium, taasoo ku jirta maskaxda, iyo wejiga. Waxay ka kooban yihiin dhowr lafo, kuwaas oo si kala madax bannaan usoo kobcay, laakiin si wadajir ah isugu darsamay marka ay qaangaareen ama mature ay noqdeen. Lafta kaliya ee dhaqaaqdo waa mandible-ka ama daanka hoose. Magacyada iyo boosaska lafaha waxaa lagu tusay sawirka soo socda. Sawirka waa skullka ama madaxa, lafaha craniumka iyo wejiga. Mandible-ka waa lafta hoose oo daanka hoose, waana kaliya lafta dhaqaaqayso. Magacyadan waa magacyada ama lafaha madaxa uu ka kooban yahay. Shaqada ay qabtaan. Qaybaha kala duwan ee qolfoofta madaxa ama skullka waxay leeyihiin shaqooyin gaar ah oo kala duwan, iyagoo kooban waa ilaalinta qaab dhismeedyada jilicsan oo ka mid ah maskaxda, indhaha iyo dhegta gudaha. Joogteynta xajinta marinnada sanka oo u sahlaysa neefsashada. Cunidda. Ilkaha waxay ku dhagan yihiin mandible-ka iyo maxillaha. Waa daanka kore iyo daanka hoose. Dhaqaaqa mandible-ka waxa uu ogolaanayaa calaajinta. Lafdhabarta waxay ka kooban tahay 24 lafo dhaqaaqi karo, lagu daray sacrumka, lafaha lagu fadhiisto, iyo coccyxka iyo lafaha seenta. Jirka lafaha waxaa kala baro mid kasta diskiga ee lafdhabarta dhexdeeda ama intervertebral disc oo ka kooban carjawda fibrocartilage. Lafdhabarta waa shan qaybood. Lafaha qayb kasta waxaa laga tiriyaa kor ilaa hoos. Sawirka lafdhabarta. Lafdhabarta waa shan qaybood. Qaybta hore waxaa la dhahaa cervical vertebra ama lafdhabarta cervical. Qaybta ku xigta waxaa la dhahaa thoracic, oo ah qaybta oo feeraha ay ku dhagan yihiin oo dhanka feeraha xigto. Qaybta ku xigta waxaa loo yaqaanaa lumbarka. Qaybta ku xigta waa sacrumka. Qaybta ugu hooseysa waxaa la dhahaa coccyxka, oo ah qayb sida seenta camal u taalo. Lafdhabarta waa shanta laf qaybood ee lafdhabarta waxaa kamid ah ko cervical oo ah toddoba lafood, thoracic oo ah 12, lumbar oo shan ah, sacrum oo ah hal, waxayna ka kooban tahay shan lafood oo isku darsamay. Coccyxkana waa afar lafood oo isku darsamay oo hal laf u taagan. Lafdhabarta cervicalka ee ugu horeysa waxaa la dhahaa atlas.
Waxay sameysaa kalagooska madaxa ama skullka. Markaas kadib lafdhabar kasta waxay la sameeyaan kalagoos lafdhabarta kor iyo hoos. Dhaqdhaqaaq badan ayaa suurtagal ah qaybaha cervicalka iyo lumbarka marka loo eego qaybta thoracica. Sacrumka waxay ka kooban tahay shan laf dhabar oo isku darsamay hal laf, kuwaas oo kalagoos kore la leh laf dhabarta shanaad ee lumbarka, coccyxkana hoos, lafaha miskahana dhinacyada. Coccyxka waxay ka kooban tahay afar lafdhabar ee ugu dambeysa oo isku darsamay lafo saddex xagal ah oo yar, kuwaas oo kalagoos kore la leh sacrumka. Shaqada lafdhabarta. Lafdhabarta waxay leedahay dhowr shaqo oo muhiim ah. Waxaa kamid ah, waxay ilaalisaa xangulaha ama spinal cordka. Lafdhabar kasta waa god foramen, foramenta lafdhabarka. Foramina waxay sameysaa kanaal xangulaha ama spinal cordka yaalo. Lafdhabarta isku dhow waxay sameeyaan duleel ama foraminada lafdhabarta dhexdeeda, taasoo difaacda neerfayaasha spinalka. Qaybta thoracica, feeraha waxay ku dhagan yihiin lafdhabarta iyagoo sameynayo kalagoos u ogolaanaya dhaqdhaqaaq feeraha inta la neefsanayo. Feeraha ama thoracic cage. Feeraha waxay ka sameysan yihiin ama waxay ka kooban yihiin 12 lafdhabarta thoracic, 12 feero lamaan ama feero laba laba ah oo midig iyo bidix kala yaalo, iyo hal laf sakaar ama lafta naaska. Shaqadooda thoracic cage waxay qabtaan, waxay difaacdaa waxa ku jira thoraciga ama xabadka oo ka mid yahay wadnaha, sambabada iyo xididaha dhiiga. Waxay sameysaa kalagoos u dhexeeya adimaha kore iyo qolfofta axial. Qaybta kore ee laf sakaarta manubriumka waxay ku dhagan tahay kalxanta, iyagoo sameynayo kalagooska kaliya ee adimaha kore iyo qolfoofta axialka. Manubriumka waa laf sakaarta qaybta ugu horeyso, qaybtaas ayaa manubrium la dhahaa. Waxay siisaa ku xirnaanta murqaha neefsashada. Murqaha intercostalka waxay buuxiyaan meelaha bannaan ee u dhexeeya feeraha. Markay isku soo ururaan feeraha, waxay u dhaqaaqaan dhanka kore iyo dhanka banaanka, iyagoo siyaadinaya awoodda thoracic cage-ka dhicidda neefsashada. Diaphragm-ka waa muruqa qaabka doonta oo kale leh, kaasoo kala baro godadka thoracic iyo uurku jirta ama abdominka. Markuu isku soo ururo, waxay caawisaa neef qaadashada. Waxay sahshaa inay dhacdo neefsashada. Sawirka thoracic cage ama feeraha. Laf sakaarta waa laftaas oo feeraha ay ku dhigan yihiin oo dhexda ku taalo. Manubriumkana waa qaybtaas kore oo lafaha clavicalka ama kalxanta ay ku dhigan yihiin. Qolfoofta appendicular. Qolfoofta appendicular waxay ka kooban tahay garbaha, adimaha kore, miskaha iyo adimaha hoose. Garbaha iyo adimaha kore. Garab kasta waxa uu ka kooban yahay galxanta iyo looxa garabka, scapula. Adin walba oo kore waxay ka kooban tahay hal dhudhun ama humeruska upper armka, hal radius. Radius waa lafta dhanka suulka xigta. Ulnana waa lafta dhanka farta yar xigta. Writing error ayaa jiro. Waana hal laf iyo sideed lafaha cumaacunta oo lafaha ku yaalo gacanta meesha kalaabmayso lafahaas waa sideed lafo oo yar yar ah. Carpal bones ayaa loo yaqaanaa. Shan lafaha calaacasha oo metacarpal bone loo yaqaano iyo 14 faro oo phalanges ah. Miskaha iyo adimaha hoose. Lafaha miskaha waa labo lafaha sinta ama innominate bone iyo sacrumka. Adin walba oo hoose waxay ka kooban tahay hal femur, lafta cajarka, hal tibia, lafta lugta xigta dhanka suulka, hal fibula, lafta lugta xigta dhanka farta yar, hal oo jilibka oo patella, toddoba lafaha tarsal waa lafaha lugta qaybta laameyso lafaha ku jiro, shan lafaha calaacasha lugta oo metatarsal loo yaqaan iyo 14 oo faro. Faraha ayaa waxaa iskugu jira saddex saddex markii laga reebo suulka, saddex lafood oo isdul saaran waaye. Markii laga reebo suulka ayaa ah laba laf kaliya. Sawirka waa sawirka qolfofta.
Axial skeleton ama qolfoofta axial waa qeybtan midabka leh, halka qolfoofta appendicularka ay tahay qolfoofaha oo aan midabka lahayn. Shaqada qolfoofta appendicular waxay leedahay labo shaqo oo waaweyn. Dhaqdhaqaaq la maamuli karo. Lafaha, murqaha iyo kalagoysyada adimaha waxay ku lug leeyihiin dhaqdhaqaaqa qolfoofta. Tani waxay u dhaxaysaa dhaqdhaqaaqa farta oo loogu baahan yahay qoraalka ilaa dhaqdhaqaaqyada adag ee dhammaan adimaha oo la xiriira orodka iyo boodida. Ilaalinta xididdada dhiigga iyo neerfayaasha. Qaab dhismeedyadan jilicsan oo ku teedsan dhererka lafaha adimaha waxay ka ilaalinayaan dhaawaca la xiriira muruqa iyo maqaarka. Waa kuwa aadka ugu nugul halka ay iskaga jarayaan ama ka gudbayaan kalagoysyada iyo meelaha lafaha laga dareemi karo si dhaqso ah maqaarka hoostiisa. Godadka jirka ama body cavities. Xubnaha jirka waxay ku jiraan laguna difaacaa afar god gudahooda. Waxaana kamid ah cranialka, thoracica oo xabadka, abdominka ama caloosha ama uurku jirta iyo miskaha. Godka cranial. Godka cranial waxaa ku jiro maskaxda iyo xuduudaheedan, waxaana sameeyo lafaha madaxa ama skullka. Waana sawirkan halkan idinka muuqdo. Godka cranial ayaa la dhahaa. Hore ama anteriorka waxaa ka ah lafta frontalka oo ah laftan hore. Dhinacyada ama lateralka waxaa ka ah lafaha temporalka, waana lafahan oo midabka jaalaha ama huruudiga leh. Gadaal ama posteriorka waxaa ka ah lafta occipitalka ama qadaadka. Kor ama superiorka waxaa lafaha parietalka, waa jaalahan khafiifka ah. Hoos ama inferiorka waxaa ka ah lafta sphenoid iyo lafta occipital. Sphenoid waa lafaha gudaha sanka ku yaalo iyo occipitalka lafta qadaadka. Godka thoracic. Godkani waxa uu ku yaalaa qaybta kore ee trunkiga. Trunkiga waxaa la dhahaa marka laga soo bilaabo xabadka ilaa abdominka ilaa caloosha, intaasaa trunk laisku dhahaa. Xuduudihiisa waxaa sameeyo thoracic cage iyo murqaha taageero. Hore ama anteriorka waxaa ka ah laf sakaarta, carjawda feeraha ee costal. Dhinacyada ama geesaha waxaa ka ah 12da joog ee feeraha iyo murqaha intercostalka. Gadaal ama posteriorka waxaa ka ah laf dhabarta thoracic. Kore, qaybta kore oo superiorka waxaa ka ah qaab dhismeedyada sameeya ruudka qoorta. Hoos ama inferior waxaa ka ah diaphragmka, muruqa u eg doonta ama dome like aa la dhahaa. Waxaa ku jira godka thoracica. Xubnaha ugu waaweyn ee qaab dhismeedyada ku jira godka thoracica ee waxaa ka mid ah trachea, dhuunta hawo mareenka, laba bronchi iyo laba sambab, wadnaha, aorta oo ah halbowlaha ugu weyn jirka, vena cavaha kore iyo midka hoose, superior vena cava iyo inferior vena cava. Waa xididaha dhiiga wadnaha u keena oo korna kasoo qaada iyo hoos, xubnaha hoose iyo xubnaha kore kasoo wada qaada oo wadnaha u keena. Xididaha dhiiga oo kale oo badan. Esophaguska, dhuunta hunguri mareenka, xididaha limfaha iyo lymph nodeska, qaar neerfayaal muhiim ah. Mediastinum waa meesha bannaan ee u dhexeysa sambabada oo ku jiraan qaab dhismeedyada laga helo halkaas, sida wadnaha, esophaguska, dhuunta hunguri mareenka iyo xididaha dhiiga. Godka abdominka ama uurku jirta. Tani waa godka ugu weyn ee jirka, waana qaabka ovalka ama ukunta oo kale. Waxa uu buuxiyaa trunkiga badankiisa. Xuduudihiisana waa: kor waxaa ka jiro diaphragmka, kaas oo kala bara iyada iyo godka thoracica. Hore ama anteriorka muruqa sameeya derbiga abdominka ee hore. Gadaal posteriorka waxaa ka xiga laf dhabarta lumbar, muruqa sameeya derbiga abdominka ee gadaal. Dhinacyada lateralkana waxaa ka xiga feeraha hoose iyo qayb ka mid ah derbiyada murqaha abdominka. Hoos Posterior-kan waxaa ka xigo waxay ku xiriirsan tahay godka miskaha. Sida caadiga ah, godka abdominka ama caloosha waxaa loo qeybiyay ilaa sagaal gobol ama sagaal region oo lagu tusay sawirka. Waa sagaalka region ee abdominka uu leeyahay. Tani waxay ka caawinaysaa tilmaamida boosaska xubnaha iyo qaab dhismeedyada ay ku jiraan. Kan waa sawirka abdominka ama uurku jirta iyo xubnaha ku jira. Waxaa ku jira beerka, caloosha, mindhicirada waaweyn, inta badan mindhicirada yaryar. Kan waa qaybta hore iyo qaybta gadaal ayaa sawirka uu muujinaya. Waxa ku jiro badanaa godka abdominka waxaa ka buuxa xubnaha iyo qanjirada habdhiska dheefshiidka. Waxaana ku aragnay sawirka. Kuwaas waa caloosha, mindhicirada yaryar inta badan, mindhicirada waaweyn, beerka, xameetida, bayalka, ganaca ama pancreaska. Qaab dhismeedyada kale waxaa kamid ah beeryaraha ama spleen-ka, laba kelyo iyo qeybaha kore ee ilmagaleenka, labada qanjirada adrenal oo kelyaha korkooda ku yaalo ama suprarenalka ah, xidido dhiig badan, xididaha limfaha, neerfayaal iyo lymph nodes. Godka miskaha. Godka miskaha waa qaab dubladeed daraf ah oo kasoo bilowda qaybta hoose oo ee dhamaadka godka abdominka. Xuduudaha waa kor waxaa ka jiro waxay ku xiriirsan tahay godka abdominka. Hore ama anterior-kana waa lafta pubiga ama lafta shuunka loo yaqaano. Gadaal posterior-kana sacrumka iyo coccyx-ka. Dhinacyadana waxaa ka lateralka lafaha simanka ama innominate bone-ka. Hoos oo posterior waxaa ka lafaha salka miskaha. Sawirka waa sawirka abdomen pelviga ama godka pelviga iyo xubnaha ku jiro. Ragga iyo dumarka ayaa loo kala qaadaa. Waxaa ku jiro godka miskaha waxaa ku jiro qaab dhismeedyadan soo socda: sigmoid colon, malabadka ama rectumka iyo dabada ama anuska. Qaybo kamid ah mindhicirada yaryar, kaadi haysta, qeybaha hoose ee tubada kaadida soo qaado ureterka iyo tubada kaadida iyo urethra. Dumarka xubnaha taranka, ilmagaleenka, tubooyinka ilmagaleenka, xamanka iyo saxaha ama vagina. Ragga qaar kamid ah habdhiska xubnaha taranka, qanjirka prostate-ka, seminal vesicle-ka, spermatic cord, deferent duct ama vas deferens, tubooyinka ejaculationka, tubada kaadida bixisa ee urethra oo caan ka ah habdhisyada taranka iyo kaadi mareenka. Casharkeena halkaas oo nooga eg yahay. Intaan cashar kale ku kulmi doono. Asalaamu calaykum.